Ardayda fasalada afraad dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad sagootin iyo duco isugu jira ku qabtay hoolka Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, guddoomiyaha Jaamacadda Sanaag, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, iyo sidoo kale ardayda dhigata dugsiga Xaaji Aadan iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceergabo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigan.
Laakiinse difcadda iminka ka baxaysa Somaliland ahaan waa difcaddii 15aad weeyaan. Ardaydu waxay ka kooban tahay waa laba kalaas, kalaasa matalan laba four oo kalaasa, class four ee la yidhahdo iyo class 4B la yidhahdo. Tiradooda guudna waxa weeye waa 133. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya, haddaan ahay maamulahooda, aad baan ugu kalsoonahay inay galaan natiijooyinka heerka fiican baan ugu rajaynayaa. Waxaana u sheegayaa ardayda form fourka ah, hadda waxaa dhammaysanaysaan waxa weeyaan aqoontii dugsiga sare. Waxa weeye waxaa idiin hadhay, insha Allah, halkaa kaga hadhina.
Qaar ka mid a ardayda dhigata dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka barteen dugsigan.
Galay in lagu sagootiyo ardayda fasalka afraad ee u gudbaya heerka jaamacadda. Maantana annagaa nasiib u helnay. Runtii waxaan rajaynayaa macallimiintii muddada 4ta sannadood ee nagu soo tabcayay inay joogaan.
As everybody knows, Haji Adam Secondary School is one of the first governmental institutions in the country, as well as it's one of the first recognized regional high schools.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, kuwaasi oo ardayda dardaaran kala duwan u jeediyey.
Waxaan idinka baryaya imtixaanka inuu idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa magicii Xaaji Aadan baa sidataana inuu dushiinana ka muuqdo.
Inaynan innakuna aynan ka liidan ee innakuna aynu samaysan karro oo innakuna aynu ma taqaannaa jaamacaddiina dhisan karro, inaynaan marti u noqon dad kale iyo meel kale iyo gobol kale iyo jaamacad kale, ee mid aynu leenahay innaku aynu samaysanay inaynu gallo.
Tacab baa idinku maqan, qarankuu idinkaga maqan yahay, waalidiintuu idinkaga maqan yahay, idinkuu idinku maqan yahay.